Madax dhaqameedka labada dhinacba waxa weeyaan they are maaragtay feudka waxbay ku leeyihiin iyo dhibaatada socota. Dowladduna khalad bay leedahay, khalad bay samaysay, oo waxa weeyaan sheekooyinkaasi intaanay dhicinba inay maaragtay pre maaragtay
Si dhaba markaan hoos usii galay Awdal State lafteeda ayaa yidhi qaar naga mida qore anagu kuma midaysnin, oo qad lagu gacan haadinaya bay ahayd Etoobiya inay deegaanada qabsato, waana qorantay, waana la hayaa.
Marka jawaab baa looga dhigaya. Beesha Ciisena waxay ku shirtay magaalada la yidhaha Saylac, deetana way kasoo horjeestay iyadoo warqadii qaadacayso ka hor imanayso Ethiopian diidan ayay shir ku qabsatay, waana MOU-ga ka hor bay ahayd. Marka saa ula socoto ka
Ha laakiin markii uu MOU yimid, labada reerba mowqif midaysan bay kala haayeen oo may way kasoo wada horjeedeen. Wasiirkiis casile ee beesha Ciise kasoo jeeday gaashaandhig, isaga laftiisuna dee wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumaddii Muuse iska casilay, sababta MOU-ga daraaddeed iska casilay. Dad badan oo kale oo xilal ka hayay dowladdii Muusena way jireen oo iyaguna ku hanjabayba inay iscasili doonaan. Marka waxaan kaga baxayaa, muhiimaddu waxay tahay magaalada reer keliya ma sheegan karo. Haddii ay sheegata, hadduu sheegtana waa khalad weeyaan, waa khalad weeyaan. Beesha Ciise way degtaa gobolka Awdal, beelaha Samaroonna way degaan gobolka Awdal. Cidina cid ka sheegan mayso, dhulkuna wuu ku filan yahay haddii ay magarasa lagu iimaan qabo. Haddii laakiin kabadbadisu jiro, anigu waxaan qabaa hunguri wax ka weyn la mariyo wuu qarxaayo. Tan u arka anigu keliya taasumaan odhanay. Marka muhiimadda waxay tahay Saylac cid laga sheegan karaa ma jirto, cid laga saari karaana ma jirto. Koley ninkii fadna wadana waxa weeyaan dowladda iyo maamulka meesha jooga, ciidamada halkaa joogaana, weliba booliisku hawshooda may qabsan, laakiin ciidamada militariga ee bayska ku dhow halkaas ayaa markii mudaharaadka iyo xabadda iyo waxa ay maqleen magaalada yimid, iyagana hawsha qabtay. Marka xukuumaddan waxaan kula talinayaa sida odayaasha labada dhinac wada fadhiisiya, salaadiinta hadlaysa hala dhegeysto, ha loo tago, ugu dambeyn magarasa go'aan isla gaadhaya. Laakiin in la keeno xaflad lagu qabto xeer Ciise ah, cid ay dhibaysa anigu ma jirto. Maaha macnaheegu xaflad xeer Ciise haddii lagu qabto dhulkiibaa ladinka qaaday. Odaygii u talinaya ceer Ciise laftiisaba u talinaya baa lagu calama saaray Saylac, kii kasii horreeya lagu calama saaray, kii kasii horreeya lagu calama saaray, ilaa waxay gaari kartaa 1700 bay gaadhaysaa, ilaa 1700 ayay gaadhaysaa.
19 ugaas.
Waa sagaal iyo toban ugaas weeyaan.
sagaal iyo toban ugaas wey sagaal iyo toban
Waxay gaadhaysaa ilaa 1700 intii lagu calama saaray ama 1500 oo sano, 1500, kun iyo shan, ha 1500-tii. Imikana waxaan maranaa 2025 baynu maraynaa. Marka waan kuusoo wareejiyey, Ridwan.
May u mahadsantahay Shukuro, may si wacan baad u dhigtay. Diyow, arrinkan wuu ballaaran yahay baan qabaa. Dad badan baa imika kale waa Soomaaliya ayaa malaa waxaan ka dambaysa iyo xaggaasaa loo wadaa. Aniga I think waa more Ethiopia more likely haddiiba ciidu ka dambayso. Haddii aanay waxaan iska ahaynba laga yaabaa dee inay tahay laba beelood oo keliya iyo malaa challenge ka dhexeeyo. Laakiinse maadaama meesha ku taallaa meel sensitive tahay, meel ay dhowr jeerna magaceedu afka Ethiopia kusoo noqnoqday ay tahay, it's more likely waa halkii maxaa weedhay sacnaas adag iyo waranka maxaa kulmiye oo kale bay u dhigan tahay. Oo aniga I think waqti xaadirkan la joogana Somaliland iyo Ethiopia they are not on best terms. Taa waa in la iska ogaadaa. Somaliland iyo Ethiopia ma isku wacna, best terms kama dhexeeyo iminka waqti xaadirkan. Madaxweyne kastoo Somaliland oo yimaadaa wuu tegi jiray within the first month ama first 2 months wuu tegi jiray Ethiopia, dalka Ethiopia Addis Ababa lagu qaabili jiray, saasay ku socon jirtay. Laakiinse iminka waqti xaadirkan Ethiopia iyo iskuma wacna Somaliland xiriirkooda. Markii ay 24 hour beerahan isu qabteen magaalada Saylac, it's only yesterday, Muuse Biixi waqtigiisii bay ahayd. Waxa la isugu qabtay 24 hours la isugu qabanayna waxay ahayd Ethiopia qolo diidan iyo qolo adugu wax Ethiopia la xidhiidhun bay ahayd, waana shalay baanay ahayd oo isku bedeli gaadheen oo dagaal ka dhici gaadhiba. Marka inaad maanta tidhahdid maya meeshiiba kaba saarba, that would be very naive baan qabaa anigu, Mustafa. Ethiopiana influence waaliya bay ku haysataa, geeska oo dhan bay ku haysataa saameyn waaliya, magaranaysa. Qabiilaanay kicin karin ma jirto, qabiilaanay dhexgeli karin ma jirto, qabiilaanay qabiil kale ku diri karin ma jirto. Ethiopia hegemony bay ku haysataa Geeska Afrika oo dhan. Marka haddii ay Somaliland, iminka madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi Muddo maalin hore dhowr bilood ka hor buu yidhi waxaan tegaynaa dalka Ethiopia. Waa dhowr bilood ka hor, waa markii Kenya kasoo noqon jiray. Still weli madaxweynena si loo doortay Ethiopia muu tegin. So halkaa waxaa ka cad Ethiopia waxay doonayso ayuu diiday Muuse ninka la Ciro. Marka Ethiopia si ay u pressure garayso, waxay uga kicinaysaa balaayay ka kicin kartaa gobolka Awdal la yidhahdo, oo isagay ku pressure garaynaysaa sidii Muuseba loogu pressure gareeyay gobolka Sool iyo gobolka Awdalba. Gobolka Sool Ethiopia way taageersanayd berigii balaayadu ka socotay. Soolna waa kuwii Suldaan Wabar taageersanaa lahaa ciidama ku tababaranayo, isaguna halka Somaliland uga soo hanjabay. So it could be the same or it could not. Waxaa dhici kartaba inaanay ahaynba sidaa oo ay iskaba tahay jaad.
Laakiin waa speculation, waa speculation. You don't have any maaragtay laakiin Analysis baan sameynaa, waa runta, waa runta.
Exactly, waaba de waa analysis. Mustafa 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 Mustafa, adigu haddaad si kale u aragto waad sheegi doontaa walaal, adaa sixi doona, laakiin anigu waxaan kuleeyahay waa analysis. Analysiskuna de pretty much waxa weeyaan wax qofku siduu u arko siday noqon karayso, maaha wax iminka jiro waaqicaan anigu imika ku arkayo kuleeyahay sidaa weeyaan. Hebel baa halkaa la soo hadlay Ethiopia, hebel halkaa martay, kan bay martay, halkaas istaagtay, ma dhihi karayaan anigu sidii, laakiinse waa si guud un fahamka guud aan ka haysta analysiska guud. Marka
Waaye Ridwaan, haddaba ma ku yara socda, adaa mahadsan inaadan.
Inaar Axmed, Inaar Axmed,
I have a little
Waa koobaya
Ridwaan ku socday, ku socday.
Inaar
Soconaya ku raaya.
Inaar Axmed baa ka horreeyay. Ninka Axmed baa Shakuur buu daayey, haddana haddaadii kasoo horeysa waa dhibaato mugti. Marka Axmed ku xig, adaa ku xigay Mustafa, anna idinka soo dhexgeli maaye. Axmed uu ku socday.
Waad mahadsantahay Ridwaan.
Axmedka kalaa sheegaya walaal.
Okay.
Axmedka kalaa sheegaya. Axmed kale
Mustafa, haddaad dhegeyso waa kuu deynayaa oo waqti kaa dhacaya socon kartaa.
Neo, ha, Neo, I have a little bit of time baan haystaa. Wax time badan ma haysto. And situationkana waxaan rabaa inaan dadka moogtay la wadaago fikradeedana aan la wadaago. At the same time aan waxaan rabaa in maaragtay quickly waa kaaga bixi doonaa Axmed, oo waanad mahadsantahay haddaad ii daysay. Neo kama badinayo less than 2 minutes, maybe 3 minutes haddaan ku bato. Ninka la idhaha Ridwaanow, dee hadalku waa tiraab, waa hadlaynaa maanta oo dhan, laakiin waxa fiican inaynu wax faa'iidno, in aynu waxa meesha ku jira waxa weeye nin kastaaba meeshu doono uu qaadanaya oo qolo ku tidhaahda Ethiopia ayaa waxaan ka dambaysa. Analysiska aad saartay laakiin partially waa correct, oo waxaa jirtay mar 2022gii intaanay shaqaaqada Laascanood bilaabmin ayaa waxaa jirtay mar ay qolo Ethiopian ay yimaadeen. Anugu waan ka warhayay markaa, oo weliba saraakiil sare ah oo ay rabeen inay Saylac ka samaystaan, ma garanaysaa, ayay saldhig military ay ka samaystaan. At that time waxaa joogay maaragtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, ganafku ku dhuftay. Gelin bay joogeen magaalada Hargeysa dadku, dee halkan lagagama sheekeeyo, laakiin hal gelin bay joogeen, afar sarkaal ilaa shan sarkaal bay ahaayeen. Ganafkaana ku dhufannay, waxaan ku nidhi ordo meesha ka timaadeen ku noqda, saldhig kama furaysaan Somaliland. Muuse Bixi baa ayaa sidaa ku yidhi. Muuse Bixiga MOU-da soo saxeexay ayaa sidaa ku yidhi. Iyagoo ordayay noqdeen, hal gelin bay joogeen magaalada Hargeysa. Nobody knows about it. 2022 weliba waxay ahayd March, si fiican baan u garanayaa, waayo waxa maaragtay waan ogaa markii joogeen baan ogaa, ma garatay? Ethiopia waa loo diiday, Muuse waa u diiday. Muusena at the same time isagaana gadaal ka ogolaaday oo based on his maaragtay own amba political maaragtay ha pushgareeyaan amba wax kale ha pushgareeyaan. Marka that was a history. Waxa weeye back at that time wixii dhacay way dhaceen. Laakiin falcelintii laga falceliyey ee weliba gobolkan la wada degan yahay, by the way, beesha sharafta leh Samaroon way deganta gobolka, beesha sharafta leh Ciisena way degan tahay gobolka. Cid laga leh anu dadka meeshan ka hadlaya waxba hadalkooda kuma noqonayo, oo dee labada beelood dee maaragtay anigu ree Awdal mehi, laakiin reer Somaliland guud ahaan baan sheegayaa. Meeshan waa wada degan tihiin, dowladda ka shaqaysaana waa dowladda Somaliland. In hoos loo dhigo tensioniska saddex qoloba ninka la dhaha Radwaladkaan saaraya. Anigu I'm not like maaragtay kama lexlexdo madax dhaqameedka labada dhinac ba. Waxa weeyaan they are maaragtay fuurka waxbay ku leeyihiin iyo dhibaatada socota. Dowladduna khalad bay leedahay, khalad bay samaysay, oo waxa weeyaan sheekooyinkaasi intaanay dhicinba inay maaragtay pre maaragtay
Su-aalaan ku weydiiye aqoon Mustafa, su'aal ku weydiiye. Iminka waxaan arkayaa dhalinyar badan oo X ku faafinaysa waxa ugu yeedheen kacdoon beri ka dhici doona gobolka Awdal. Waa kacdoon beri ka dhici doona gobolka Awdal.
Haddii labadeena Ceel Afweyn isku dillo, ma kacdoon baa ka dhacaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, mise Ceel Afweyn baa laynagu heshiisanaya? What's going on? Yacni hadday labadeena wax isku diidno Ceel Afweyn, dadka kale walaalaheen Boorama degan ama Burco degan ama Hargeysa degan ee inala qabiilkaahi iyakuna may kacayaan, mise wax inaga isku dayayaan inay dabkeena damiyaan? What's going on?
Walaala Ridwaanow, Ceel Afweyn haddaynu isku dillo, laakiin dhibaatada waxa weeyaan, you have to understand, Ceel Afweyn innagu waanu wada degannahay, right? Adiguna nin Habar Jeclaa baa tahay, anigu nin Garxajisa baanay, moogta waanu isku dillay. Dee maad aragtay weligaa Sanaag qaybaheeda kale oo iska daa Togdheer iyo Burdajeex iyo Saaxil iyo you name it, ma weligaa maad aragtay iyo Sool maad aragtay weligaa iyadoo laga mudaharaadayo Ceerigaabo? Ceerigaabo laga xukumaa soo maha Ceel Afweyn? Iyadoo laga mudaharaadayo oo labadaa qabiil mooyaan labadii qabiile kale ay la walaala ahaayeen ee xaggaa deganaa ay ka mudaharaadayo, weligaa ma aragtay? That doesn't happen. Niyo laakiin anigu ma raba inaan ku compare gareeyo
Imika laakiinse marka la yidhahdo gobolkii oo dhan baa kacaya oo gobolkii oo dhan baa mudaharaadaya, do you see that's more than qabiil?
Maya walaalo, eeg, horta waxaa jira, anugu nin weyn baan ahay, ninka la idhahdo Ridwaanow. 40 yearskii waxba igama amba waan galay amba waxba igama hadhsanaa muddadayda ma qariyo.
10 sanaad ka jartay 50 baa jirtaa, ku soco.
40 yearskii madaxaan la gelaya Gabadhe, dadka meeshan jooga waa shalay dhalay, dadkani waa caruur, maogtay? War waxaa jirtay mar gobolka Awdal, ma garanaysaa, labada reer ee walaalaha ah, dee waxyaalo badan baa jira oon halkan aan rabin inaan ka sheego, lakin eeg, adigu ina iska bootaa. Anu waxaa idiin sheegaya, ninka dhahdo comparisonka ma samayn kartid, waayo adigu nin reer bariya baa tahay, nin waxa tahay frontier kala jooga oo Sanaag iyo Sool iyo dhaqankaagu waxaa laga yaabaa inuu little bit different than this one yahay. Marka comparisonkaasi waxoogaha iyo analogygaasi waxoogaha anigu waan ka yara boodaya. Ninka la dhahdo Ridwaanow, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo analysiska guud. Waxaan ku yidhi saddex qoloba khalad baan saaraya anigu. Qola waa cayaan oo waa la maamulaayo, waa dadka shacabka ee halkan annagu aan ka mid nahay ee ku jira. Qoladaasi wax khaladka haddii xataa iyaga la saaro, dee waxa weeyaan anigu runtii dee khaladkooda haddii la saaro waa dee cayaano, waa shacabkii. Qola waxa weeye waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku may ahayn inay kiciyaan shacabka labada dhinacba, inay shacabkooda kiciyaan may ahayn, laakiin waxay ahayd madax dhaqameedka iyo xeerbeegtidu iyo dhaqanku iyo duubku wuxuu ahaa dadka shacabka hor kaca ee dejiya instead of this, ma garanaysaa? Qodobkaasina waa qodob. Qodobka saddexaadana waxa weeye dowladda. Dowladduna khalad bay leedahay niyo. Anigu dee baasha niyo, I'm trying to be apolitical, politically correct, moogtay? Anigu apolitical ma ihi. Dowladdu khalad waxay ku leedahay, kow, waxaa jira power dynamics within, ma garanaysaa, degmada Saylac oo hadda loo yaqaano gobolka Selel. Gobol baa laga dhigay hadda, inkastoo weli aan dee approvalkaa loo samaynin oo dee ay la mid tahay gobollada kale Somaliland la sameeyey cusub. Laakiin gobolka Selel power dynamicgiisu inaadeer, you have to know what's going on inside. Anigu meeshan waan maray, meeshan weliba dhowaan baan maray, waan garanayaa. Labada reer way wada degan yihiin. Reerna waxa weeyaan culayskiisu waxa weeyaan xeebta ayuu jiraa, reerna interiorka ayuu jiraa, walow ay wada degan yihiin oo xeebtana dhinacyo badan ay ka wada degan yihiin. Anigu ma raba inaan sheeg sheego deegaamaya. Waxa weeyaan madaxweynuhu markuu magacaabayo barasaab, for example, Cir markuu soo magacaabayo barasaabka, ma aha in haddii bilmatalan magaaladii Saylac la odhan jiro oo kale ay barasaabkeedu, ogow, barasaabkuna waa ninka maamula booliiska, waa ninka amniyaadka iyo maaragtay mantaqada, maaragtay waxaa ka jira meesha areada uu barasaabka ka yahay og, waa ninka maaragtay in and outska garanaya, waa ninka garanaya maaragtay briefingka la siiyo taliyayaasha ciidanka. I mean, meesha waxaa degan gaas baa degan oo ciidanka qaranka ah. Waxaa kaloo jira ciidanka badduna way jiraan, oo ciidanka badduna saldhig weyn bay ku leeyihiin. Gobollada galbeed oo dhan baa laga maamulaa, ilaa lagu ayaa laga maamulaa, moogta wixii Berbere dhinaca ka xiga ayaa laga maamulaa. Marka eeg, this guy waxa weeyaan kamuu soo bixin shaqadiisii ahayd inuu ogaado, ma garanaysaa, security apparatuska ee degmada Saylac gudaheeda kamuu soo bixin. Qofkaasoo kale markaa madaxweyne waxa weyn inuu la xisaabtamo weeyaan. Ayna madaxweynuhu inuu maqnaa, waddanka ka maqnaa, hadda inuu soo noqdo ayaan u malaynayaa, iyo inuu still Imaaraad ku maqanya, waa ka yara maqnaa, maaragtay social media madaxweynuhu uu maqnaa. Laakiin waxa weeyaan at least waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha jooga, wasiirka difaaca jooga, taliyayaasha ciidamada kale oo dhan baa jooga, yacnihi you understand? Marka waxa weeyaan khaladka dowladduna waa in la qiraa.
Khalad bay leedahay dowladdu. Dadka waa inay dejisaa, waa inay sharciga iyo maaragtay dastuurka. Meeshu waa meel Soomaali, waa jamhuuriyaddii Somaliland ka tirsan. Waxa weeyaan nin Jabuuti kasoo qaylinayaan ayaanu waxba ka qaban, nin kaloo Etoobiya iyo Soomaaliya kasoo qaylinayaan waxba.